Dallada dhalinyarada Ceedceed oo ka dhisan gobolada Somaliland, islamarkaana xarunta guud ku leh magaalada Burco gobolka Togdheer, kuwaasi ay ku midoobeen dhalinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanka beesha Habar Jeclo, ayaa si weyn u taageeray shirkii dhowaan ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kaasoo ay guddida guud ee beesha, cuqaasha, salaadiinta, boqorada iyo haldoorka iyo labeenta beelaha Habar Jeclo ay ku sheegeen shirkaasi, islamarkaana ay ku go'aamiyeen inay ku dhisayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka oo ay ku go'aamiyeen in xisbi qaran laga dhigo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay dhallinyaradii goobtaasi ku sugnayd, islamarkaana waxay akhriyeen war saxaafadeed ay ka soo saareen shirkaasi, iyagoona sidoo kale xubno ku hadlayay magaca dalladda Ceedceed ayayna halkaasi ka hadleen, islamarkaana ay si weyn u taageereen shirkaasi, sheegayna inay u hoggaansamayaan go'aamadii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo, islamarkaana ay soo saareen labeenta haldoorka, cuqaasha, salaadiinta iyo guddida guude beelaha Habar Jeclo.
Aqoon-yahanka dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo markay darseen duruufaha iyo isdiidooyinka ka jira deegaamada beelweynta Habar Jeclo ee leh kuwo amni iyo kuwo siyaasadeedba, iyo in loo baahan yahay afkaar midaysan. Aqoon-yahanka dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo markay arkeen xaaladaha kala guurka ah iyo dalku doorashooyin u jihaystay, inuu dalku doorashooyin u jihaystay, loona baahan yahay wadajir iyo dhowrsoonaan, waxa ay go'aamiyeen: Kow, aqoon-yahanka dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee ku midaysan dalladda Cadceed waxay ugu baaqayaan guud ahaan dhallinyarada beesha degta gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Soolba inay ka waantoobaan wakhtigan xasaasiga ah wax walba oo abuuraya cunfi iyo nacayb oo kala fogaynaya dhalinta dhiig iyo dheecaan wadaagta ee Habar Jeclo. Labo, aqoon-yahanka dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee ku midaysan dalladda Cadceed waxay si buuxda oo aan gabbasho lahayn u taageerayaan war murtiyeedkii ay madax dhaqameedka beeshu ka soo saareen degmada Ceel Afweyn markay taariikhdu ahayd 9-kii bishii tobnaad 2024, kaas oo si cad beeshu ugu taageertay in la dhiso isbahaysiga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah ee uu hoggaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Saddex, aqoon-yahanka dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee ku midowday dalladda Cadceed waxay dhiiri gelinayaan mar walba wadajir, cunfila'aanta iyo isgarabsiga aqoon-yahanka dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo. Afar, aqoon-yahanka dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee ku midowday dalladda Cadceed waxay adkaynaysaa ilaalinta dhaqanka suuban iyo midka Islaamka wakhtigan kala guurka ah iyo doorashooyinka ee dalku galay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu si buuxda u garab taagannahay go'aankii masiiriga ahaa ee ay soo saareen madaxda dhaqanka ee mandate-ka saxdaa u haysata inay ku hadasho afka beelweynta Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Go'aankaasina runtii wuxuu ahaa go'aankii jaangoynayey masiirka iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waxaanu taageerayaa, aanu taageersannahay aqoon-yahankeenna, suldaamadeenna iyo boqorkeennu hadalku soo saaray. Waxaanu leenahay Habar Jeclo Dee go'aankeedu mid buu ahaa. Dee dadkan ka daba hadlayaana waxaanu leenahay nama matalaan.
Haddaanu nahay dhallinyarada beesha Habar Jeclo, waxaanu taageeraynaa oo aan waafaqsannahay oo aanu si mugyo miisaanloo soo dhawaynaynaa go'aamadii ka soo baxay Ceel Afweyn ee ay soo saareen cuqaasha iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo.
Waxaanu si buuxda u ayisannahay, u taageersannahay taladooda ku go'naa go'aamadii dhaxalgalka ahaa ay soo saareen boqorrada, salaadiinta, xildhibaanada guddida beelaha Habar Jeclo ee ahaa ku salaysnaa masiirka Habar Jeclo iyo mustaqbalka Somaliland.
Haddaannu nahay dhallinyaradii dalladda Cadceed, annagu waxaannu u codaynaynaa oo raacaynaa waddadii ay odayaashayadu noo jeexeen ee beesha Habar Jeclo, annaga oo matalayna ururkii Cadceed, ururkii maxay ahayd to ee kale kaah, codkayaguna yahay Waddani.
Waxaanu si mugya miisaan leh aan u taageeraynaa qodobadii iyo go'aamadii guud ahaan ka soo baxay shirkaas. Habar Jeclo waxaa afkooda ku hadli kara solaadiinta, boqorrada, cuqaasha halkaas degmada Ceel Afweyn ka hadlay ayuunbaa ku hadli karaa.
Horta go'aankan Ceel Afweyn ka soo baxay wuxuu la mid yahay go'aankii 2008-dii Garada ka soo baxay ee Habar Jeclo ay ka soo saartay. Dadka maanta buuqaya ee meelaha ka hadlayaana waxay la mid yihiin kuwii maalintaaba ee goonidaaq ahaa ee waxa weeye maxaan cunaa ujeedkooda iyo muhiimaddoodu ay ahayd.
Guddida Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo ganacsatada Habar Jeclo waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad, iyagoo hore qaranka u badbaadiyey oo Somaliland hore u badbaadiyey, inay mar labaad inay qaranka Somaliland badbaadiyaan.
Dee bini aadanku Ilaahay baan fariisa siminoo bini aadanku waa noocyo badan yihi. Dadka dee waa laga helaa wax iska jirjiroolaayo marba saancadda meelaha ka soo qayliya. Kaana waxaan leenahay dee hore u soco, laakiin annagu go'aanka iyagu waa meel, waana xadiis, waana la fulinaya amarkaas. Amarkaa waa la qaatay. Hadalkuna wuxuu daaran yahay ninka la yidhahdo Cabdicasiis Samaale wuxuu ka dhawaajiyey uu yidhi waa koofiyad baclayaal. Koofiyad baclayaashu waa kuwii Muuse Bixi kuu keenay markii horena nu taagiidiyey, annagu kumaanaan aqoon, iyagaa noo kaa keenay na yidhi nimankaa raaca, u taga, u codeeya. Iminkana iyagii baa naga kaa duway.
Go'aammadaasi waxay la mid yihiin go'aamadii 2017-kii lagaga dhawaaqay Balaase ee lagu taageeray xisbiga Kulmiye. Ninka maanta leh, ninka maanta ka soo hor jeeda go'aamada Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay 17-kiina u sacabtumayey, warnimo ma wuxuu waalaa maalintaa uu lahaa ee soo dhoweynaya u sacabtumayey mise maanta uu waalan yahay?
Waxaanu taageero buuxda u nahay shirkii habeen hore ka qabsoomay 9-kii bishii tobnaad 2024 magaalada Ceel Afweyn, halkaasoo ay ku dhammaayeen Habar Jeclo waxgaradkeeda, salaadiinteeda, siyaasiyiinteeda, xildhibaanadeeda, guurtideeda, ningarboodkeeda, cidda Somaliland Habar Jeclo u talisa oo dhan. Waxaan leeyahay, war habeen hore intii shirkaas soo saartay waa inta Habar Jeclo u talisa ilaa ay gaadhsiiyeen heer ay Habar Jeclo go'aamiso masiirka Somaliland.
Waxaan halkan isu soo taagay oo aan dalladda kala midaysanahay inay fikirka maanta halkan ay ku hayaan ee ah inay taageeraan oo baarigaan oo bogaadiyaan shirkii lagu soo afmeeray degmada Ceel Afweyn ay soo dhoweeyaan. Waan la qabaa, waan soo dhowaynayaa, sidaasi la-eg ayaan annaguna aan uga qaybnahay.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan.